Israa'iil waxaa lagu waramayaa in laga soo xigtay inay yidhaahdeen: "Ma hayno awood ciidan oo dhanka dhulka ah iyo taangiyo dagaal oo aan ku geli karayna furumaha dagaal ee dhinaca Lubnaan, gaar ahaana deegaanada dhinaca xadka dhaca." Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa inay fashil kala kulmayaan ciidankooda dhanka dhulka qorshaha weerarka la doonayo in lagu galo qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Lubnaan. Israa'iil waxaa la qiray inay ku wanaagsan tahay dhanka hawada, oo dhanka dhulka ay aada uga fashilmayaan marka la eego ajandayaasha iyo qorshaha ay degsadeen ciidamada ay la dagaalamayaan. Dhanka dhulka wixii ka raacay magaalada Gaza waa laga warhayaa. Sidaasi oo kale Lubnaan aad ayay ugu dhibaatoonayaan. Xalay duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay labada dhinac isweydaarsadeen. Xisbullahna gantaalo badan oo ay ku weerareen deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato, natiijada ka dhalata waxay noqotay inay deegaano badan ay gubtaan, weliba deegaanadii dhanka buuraha ku teedsanaa ee xadka ku yaalay. Waxaana Xisbullah ay xalay isticmaashay gantaalo kale oo aada u badan. Waxay si cad u sheegeen markaa inay bartilmaameysadeen saldhigga lagu magacaabo Raamaad. Waa saldhig ciidamada cirka ee Israa'iil ay isticmaalaan. Waxaa saldhigan uu ku yaalaa deegaanka lagu magacaabo Israel, waxaana la sheegay in saldhigaasi dhowr gantaal ay ku dhaceen oo Xisbullah ay tuureen, waana awood kale. Ilaa iyo shan gantaal ayaana lagu waramayaa inay Xisbullah ay halkaasi ay ku weerareen. Mas-uuliyaddana iyaga ayaa sheegtay. Waa jug kale oo culus oo gaaraysa ciidamada Israa'iil marka laga hadlayo furmaha dagaalka. Israa'iilna maxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri: "Waan ka hortagnay gantaaladii dhinaca Lubnaan laga soo tuuray oo la doonayo saldhigan in lagu weeraro iyo sidoo kale saldhigyo kale." Waxaa kaloo hadda Israa'iil ay soo saartay qoraal, qoraalkaas oo ku wajahan dadka shacabka ah ee ku nool hareeraha deegaanada xadka ku yaala. Waxaana lagu yiri: "Waa inaad ku nagaataan meelaha amniga ah. Dhulka haddii aad ku jirtaan ku jira, haddii aad dabaqyada hoosteeda joogtaan meeshiina jooga, maxaa yeelay xaaladdu way cakiran tahay." Xisbullah marka deegaanadaasi baaba ayay u daartay oo meelay gubtay iyo saldhigyo military oo ay bartilmaameysatay iyo gantaalka loo yaqaano Kornet isticmaalkiisa oo taangiyada lagu burburay iyo yani wax kasto ayay Xisbullah isticmaalayaan. Waxay taagan yihiin marka: halka aad joogtaan ma noo soo dhaafi karaysaan, mana suuragelayso inaad xadka kasoo tallaabtaan. Guutada Ridwaan lagu magacaabo oo Xisbullah garabka military u ah ayaana lagu waramaya inay arrimahaasi oo idil ay sameynayaan. Israa'iil marka waxaa lagu waramayaa inay bilowday qorsho go'doomin ah, yacni Xisbullah in la go'doomiyo ayay ka fikirayaan, maadaama weerarka dhanka dhulka aanay u suuragelaynin. Waxay doonayaan inay badda, cirka iyo sidoo kale dhulkaba ay ka go'doomiyaan. Maxay sameynayaan marka? Sidaan ka wada dharagsannahay, warbaahintana ay qorayso, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxay duqeynaysay agagaarka garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada caasimada ah ee Bayruut, iyadoo oo doonaysa in wadooyinka garoonka ka baxa gebi ahaanba la burburiyo. Waxay taagan yihiin hub ayaa garoonka kasoo dega. Sidaasoo ay tahayna diyaaradaha dowladaha reer galbeedka ee muwaadiniintooda daabulaya maalin kasta garoonka way kasoo degaan. Waxaa kaloo ay doonaysaa dhanka dhulka inay ka go'doomiso. Maxay samaysay Israa'iil ilaa iminka? 24kii saaci lasoo dhaafay, shalayna aan idinla wadaagay, Israa'iil waxay burburinaysay wadooyinka Syria iyo Lubnaan isku xiri karaya, iyadoo wadooyinkaasi gantaalle ay la dhacday. Waxaana ay taagan tahay saadkii dhulka loo soo marsin lahaa Xisbullah suuragal ma noqonayo, waa inuu yaraan haddii xitaa haddii la keenayo lugays lagu keenaa ama lugta lagu keenaa. Sidoo kale Israa'iil dhanka badda marka la eego, maraakiib badan ayaa iyaga iyo Maraykankaba kaga sugan xeebaha Mediterraneanka. Dhanka cirkana iyaga ayaaba diyaaradahoodii oo dhan inta kiciyey hawadii Bayruut dul heehaabaya iyo guud ahaan Lubnaan, wax dhaqaaqo ay dili karaan iyo xog ay helaan raadinaya. Sidaas ayayna Israa'iil lagu waramaya inay u go'doominayso Xisbullah, maadaama ay ogaatay dhanka dhulka inaanay suuragal u noqonaynin. Marka waxay doonaysaa inay marna zaadkii ka cunaqabatayso, marna ay dhanka cirka ka duqayso. Sidaas waxaa baahinaya wargeyska Al-Sharqul Awsad iyo warbaahinta kale ee gobolka. Iyadoo marka go'doominta sii wada, deegaanka lagu magacaabo Bekaa ayaa kamid ah deegaanada Israa'iil ay doonaysa in gebi ahaanba la xiro. Wararka qaar waxay sheegayaan in la xiray. Waa dhinaca wadadan ama deegaankan Bekaa wuxuu ku yaalaa juqraafi ahaan markaan eegno baadiyaha magaalada Dimishiq oo caasimada Suuriya iyo xadka dhinaca Lubnaan, waana halka la tuhunsan yahay inay inta badan hubka uga imaanayeen Xisbullah haddii hubkan laga keeno dhinaca iyo Iiraan ama Ciraaq iyo meeshii ay noqotaba. Marka halkaasna waxaa lagu waramayaa in deegaankii la xiray, ciidamo Socda Qaramada Midoobay ayaa, sida aan ognahayna, ku sugan gudaha Lubnaan oo UNIFIL loo soo gaabiyo. Ciidankan ayaana lagu waramayaa inay xitaa ka dalbatay inay aagaas iyo deegaanada kale aan laga soo gudbin. Iyadoo sidaas loogu dagaalamayo Lubnaan ayaa haddana ciidamo Qaramada Midoobay ka socda ay halkaasi ku sugan yihiin oo UNIFIL la yiraahdo. Israa'iil marka go'doomintaas ay wado, waxaa hadda kusoo kordhay qorshe kale oo Maraykanka, Faransiiska iyo reer galbeedkaba ay ka shaqaynayaan. Muxuu yahay qorshaha? Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Lubnaan waa tii dhowr jeer uu dalbaday in doorasho la qabto, madaxweynena wadankaasi uu yeesho, maadaama sanadii ugu dambeeyey madaxweyne uusan ka jirin Lubnaan, yacni qof madaxweyne ah aana la dooran. Waxay hadda ka shaqaynayaan marka in la doorto oo madaxweyne laga dhigo nin taliyo ciidan soo ahaa oo sidaan ognahayna kamid ah dadka Masiixiyiinta ah ee reer Lubnaan. Ninkaas aya waxay doonayaan marka inay ku shiiqiyaan ama ay ku yareeyaan awoodda Xisbullah, waana go'doominta ay ku fakarayaan Maraykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo reer galbeed ah. Marka meel kasta oo laga go'doomin kara Xisbullah ayay ku fakarayaan dhammaantood. Ilaa xalay markaa Xisbullah duqeyntoodii ayay sii wadaan, mana loo soo dhawaanayo ayay taagan yihiin. Israa'iilna waxay maanta duqaysay, xalayna ay duqaysay xaafad lagu magacaabo Tripoli oo ku taala magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Waxay sheegeen halkaasi inay xubno ku bartilmaameysadeen. Duqeynta sideedii ayay u socotaa oo Israa'iil dhanka cirka iyaga ayaa ku awood badan. Marka laga hadlayo Xisbullahna, way ogyihiin inay diyaarado dul heehaabayaan, iyagana waxay taagan yihiin bal dhulka aan noo ballana. Godad badan ayay leeyihiin oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Iyadoo sidaa ay tahay marka, ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wuxuu tegay maanta dalka Suuriya. Shalay wuxuu tegay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah, maantana wuxuu tegay dalka Suuriya. Waxaa laleeyahay ninkaas waxbuu karkarinayaa, marka waxbuu ka shaqaynayaa. Laba ujeedo ayaa ugu weynaan karta socdaalkiisa haddii aan eegno, maadaama marxaladda hadda lagu jiro ay tahay marxalad aada xasaasi u ah. Waatan koowaada, isku xirka dhinacyada kala duwan ee ka dagaalamaya Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya, iyo diyaarinta ciidan aada u tiro badan, sababtoo ah Iiraan waxay og tahay gantaaladii balastiga ee ay Israa'iil ku weerartay haddii laga soo jawaabayo in xarumo muhiim u ah la bartilmaameysan doono. Marka waxay rabaan inay wax walbaa sii diyaarsadaan oo haddii sheekada ay faraha ka baxdo, Israa'iil dhowr jiho laga weeraro, jihadana laga lumiyo, oo haddii ay noqoto dhanka dhulka, haddii ay noqoto Syria, Ciraaq, Lubnaan, dhinaca iyo Yemen, meel kasta laga weeraro ayay rabaan. Sidoo kale wargeysyadu waxay leeyihiin marka Iiraan waxay diyaarinaysaa ciidan aada u tiro badan, ciidankaas oo dhanka dhulka ah. Suuriyana 40,000 oo askari ayaa la sheegay inayba gaareen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo dhinaca Yemen ka dhaqaaqay ama Xuutiyiinta ka mid ah. Arrinta labaad ee wasiirka arrimaha dibadda uu ka shaqaynayo waa hogaanka Xisbullah ay yeelanayso iyo hogaanka guud ahaan ee xoogaga muqaawamada iyo kooxaha kala duwan ee loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka ama Qudus Force iyo qeybihii kale, hogaankoodii iyo isku xirkii iyo waxyaabahaas ayaa laga shaqaynaya, iyo in fariinta uu wada ninkan aysan noqon mid dhexda loo gala oo sirdoon uu ogaado ama ugu yaraan la dhagaysto.